Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Nisa Daacad Alaba. Halkan waxaan idinkugu soo gudbinaa xogii u dambeeyay guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Muuqaalka intaad daawanaysa waxaan kuusoo gudbin doonaa Xildhibaan Xaadoole oo si adag uga horyimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna dhawaaqay inuu difaaci doono beeshiisa. Sidoo kale cabsi xoogan ayaa laga muujinayaa in weerar lagu qaado gurigiisa, maadaama uu ka baxay garabka Xasan Sheekh Maxamuud, uuna ahaa garabka sida aadka u dhow. Muuqaalkan ayaan kugu faahfaahin doonaa xogii u dambeeyey iyo khudbadda xalay oo jeediye oo loo diiday warbaahinta, islamarkaana kaamirooyinka laga daleeday. Waxaa sidoo kale muuqaalka intaa daawanaysa kuusoo gudbin doonaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo si lama filaan ah uga hadlay arrimaha dhulalka iyo barakacinta dadka shacabka. Haddaba khudbadiisa muxuu uu ku saleeyey? Qeybaha dambe ee muuqaalka ayaan ku daawan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dhee, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraa muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahay, inoo share garay, like inoo saar si oo gaara asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Marka hore aynu ku bilaabnay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab uu hogaaminayay kulan dadweyne oo xalay ka dhacay degmada Warta Nabadda ayaa si kulul uga hadlay xiisada dhulalka oo muddooyinkii lasoo dhaafay si aada iskugu taraysay. Gudoomiyaha ayaa waxa uu madasha uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, isagoona khudbadiisii inta badan uu si aad ah uu kaga hadlay arrimaha dhulalka iyo sidoo kale barakicinta dadka shacabka ah. Mungaab ayaa waxa uu si gaar ah usoo hadal qaaday howlaha burburinta ee ka socda degmada Kaaraan iyo Yaaqshiid, waxauna tilmaamay in qorshuhu uu yahay in la hagaajinayo dhulalka basiibka ee ku yaala degmooyinkaasi si loo qurxiyo wadooyinka, islamarkaana loo helo wadooyin waaweyn oo qurux badan. Mungaab ayaa sidoo kale waxa uu shaaca uu ka qaaday in dhulkaasi loo sharciyeynayo dadkii lahaa, wuxuuna dhanka kale uu sheegay in dadka haysta dukumentiyada aan la daawan doonin dhulalkooda, taasi uu sheegay inay ka wada heshiiyeen iyaga oo dowladda ah iyo sidoo kale culammada Soomaaliyeed, sida uu hadalka uu u dhigay Mungaab. Waxa uu sidoo kale gudoomiyaha uu sheegay in uu hadalkiisa Waxa uu sidoo kale gudoomiyaha uu hadalkiisa sii wata ka hadlay walaaca ay qabaan shacabka laga barakicinayo guryahooda, wuxuuna ku tilmaamay in qofka dhulkiisii uu ku weyn karo in waddo ay ku timaado, balse dadka loo dejinayo qorshe guud, islamarkaana loo sameyn doono dib u eegis. Waxa uu sidoo kale hadalkiisii ka mid ahaa in Muqdisho aan lagu arki doonin barakacii sidoo kale dhulal abasiib ama iskuraran ah. Hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan dhulalka iyo sidoo kale dumintoodii ay mareyso heerka ugu sareysay, shacabka dhibaateysanna ay si aada baaqyo ay ugu soo dirayaan, kuwaas ay ka dalbanayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya in wax kabedel ay ku sameyso arrimaha dhulalka iyo sidoo kale barakacinta shacabka, kuwaasoo inta badan ay yihiin kuwo danyar ah, kuwo naafo iyo sidoo kale waayeelo. Hal mar aan isla daawano khudbadda gudoomiye Mungaab, waxaana dib ugu soo laaban doonaa Xildhibaan Xaadoole.
Dib u habeynta caasimadda, ubasiibooyinkii dib loo habeeyo, dhulka danta guud ee cashwaa'iga loo deganayo in dib loo habeeyo, geeska magaaladay ka soo bilaabatay. Sidaanoo kalea loo qayli jaray, shacab ha ahaado, mas-uuliyiin ha ahaado, mucaarad ha ahaado, sababtoo tahay shaqo kasta marka maaragta la qabanayo, yacni culeysna wuu ka jiraa, laakiin xaggay ku dhammaatay maqsadkii iyo gaayada? Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, aan idi xasuusiyo. Haye, magaalo haddan dhinacan u fiirino, dhulkii laga soo shaqeeyey ee la nidaamiyey maanta soo u yaallaa. Dhulalkii danta guud ee cashwaa'iga loo deganayo, Soona Key iyo Tarabuunka iyo Ilaahay kuu rooyahay iyo Taleex iyo Carwadii iyo Warta Nabadda ugu dambaysay Siinaay, kulli sidaanoo kale looga qaylihayay. Maanta magaaladii qurux iyo bilic iyo maxaan ku dhihi lahay daaro qurqurxoon, shacabkii ayaana loo cabiray oo dhulka danta guudna shacabkii cashwaa'iga u deganaay oo aan maal gasho karin, sababtoo ta waxay ogyihiin dukumiinti u haysan, ayaa loo cabiray oo maal gashaday. Dhulka danta guudna asalkiisana dowladda hoosaa bixisay muddo dheer. Haddii dan guud lagu qabo waayana, hadda dhulka in la nooleeyo ayaa lagu qasban yahay. Dowladda hoosaa dib u qaabayso, dadkiina dib haddii Ilaahay kuu reeyahay ugu sharciyaysay.
Maanta quruxdaas iyo maqaamkaas ayay Xamar geeskan oo dhan soo hagaagtay. Waxaan rabnaa marka wanaaggaas geeska kale inuugu baxaan rabnaa. Marka Kaaraan sida caasiyadeed u dambayn jireen ee dadku xogxoga jireen inay dhulalkeeda noqdaan ma rabno. Waxaan rabnaa Kaaraan sidii Soonakey inay noqoto, waxaan rabnaa sidii Taleex inay noqoto, sidii Tarabuunka inay noqoto, beerta rayada laga furaan rabnaa. Laakiin haddaan dhana yaan la aadin Yaaqshiid iyo Kaaraan iyo Buulaxma Cabdalle iyo yaan la aadine, sideer ha ahaato. Hadda caasiyaasha midmadoobaayoo kaleo dhanka kalena ay ka shaqayn jireen koostaradii annaga ma rabna. Marka waxaan rabnaa magaalo isla ambaqa haddaan rabnaa haddii laa yidhaahdo. Laakiin hal arrin inaa caddeeyaa rabaa dhanka kale, hal arrin inaa caddeeyaa rabaa. Dhulka ubasiibada ah dadka deganaayaa loo sharciyaynayaa. Warkaa macdi ma sumcad. Madaxweynahana wuxuu nagu og yahay waa taas. Qof dukumiinti haysato dhulkeedana lama taabtaan waaye. Daraana annaga culimmada ka wada hadalna waa ogtihiin. Laakiin marka ubasiibada saddex qodob ayay qof ubasiibo degan laba qodoboo ka mid ah ayay dhulku way kartaa. Mararka qaarkood jidadaa laga bixinayaa. Marka jidka laga bixiyo dadow saameynaya. Marka dadkaas dowladdaa laga rabaa inay maarayso mustaqbalka, qorshaana nooga degsan. Mararka qaarkoodna waxaad arkaya ubasiibada dadka yaqaanaa yaqaan, masalan finti barfintiyaa laga yaabaa shan cidood inay isla deganta oo ninba oo 5 4 mitir kaligeed oo coosh amba waabyar amba ku leeyahay. Haddii marka la cabiro jidna oo mare la cabiro, waxaa laga yaabaa laba boos inay ka soo baxdo midaa wey kara. Marka ilaa meesha waxaa lagu deganaa qaab cashwaa'iyaha, waxaa dhacaysa inuu intaanoo dhan ay hal nin u xiranta oo dhul afar boosana hal nin uu si cashwaa'iysan ugu xiranta. Marka arrimahaas markaan dadkau jidka saameeyo, dadka isku raranka ahaay ee waabaha yacni meelaha qaarkood waa wada ogsoon tihiin, dadka degana markhaatay ka yihiin. Masaajidda marka salaad subax la aadayo maryahaa kor loo qaataa, ilaan musqulaha xataa ma lahana, musqulihii baaldiya inta lagu soo qaadaa luuqyadayaa lagu daadinaya. Markaasaas masaajidka si loo galo ala leeyahay xaafadaha qaar. Marka sidaas qarnigii 21aad iyadoo magaalada yacni 80% iftay inaan meelaha qaar lagu dhaafo oo aan wanaaggaas la dhammaystiri waayo sax maahan. Laakiin dadka uu saameeyo dib u habeyntaas, dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud qorshaa ugu yaallo in dadkaas dib u dejin loo sameeyo. Yacni kunkii boose ugu horeysana mar dhow dhanka Gubadley yacni gebagebo ayuu marayaa oo dad sidaas ee u saamaysay oo noo liisgaraysan aan ku wareeji doonaa haddii laa yidhahdo. Marka taas marka waxaa waaye waa la dhammaystirayaa. Waddankaana meeshuu ka yimidna waa la ogyahay, meeshuu u socdana waa inuu gaaraa. Dhinaca horumarka shidaal baa marowhaynaa, amnigana kaad aragteen oo caasimadii meeshay maanta maraysaad u jeedaan. Dhanka dimuqraadiyada iyo dowlad wanaaggana maanta waxaan maraynaa in doorasho la dhammaystiray, maxkamaddii sare ay tidhaahda maya, dowladdiina ay ku raacdo, taasoo daliil cad u ah hufnaanta doorashada iyo faragelin la'aanta iyo madax bannaanida guddiga doorashooyinka iyo madax bannaanida hay'adaheena garsoorka dalka ayay ku tusaysaa. Heerkaas ayaan soo gaarnay. Marka annaga waxaa waayey yacni madaxweyneheenna iyo hoggaanka dalka meesha u socdo waddankan u wado wuu yaqaanaa. Annagana sidaan ajandihiisa Xamar ugu fulin lahayne waa naqaanaa. Loona fadhi maayo koox oo magudbayaalah oo inta halkaas maalin daana yacni guri ka soo dhaxadlo oo Ilaahay kuu rooyahaye daraad Ilahay idinku dhaarshay diyaaraddii subaxdii kacaysay ee shabaabkii argagixisadii ayagoo hurdaayay madaafiicda eber uga dhigaysay oo daraad subaxdii uu dambaysee Basro ay ku lahaysay intaasoo shabaaba oy Jilib ku laayeen, oy Aadan Yabaaliyo Warciisa hogaamiyaal aan naqaano yacni ayaga iyo hooyada aaboor ay ku laayeen. Ya diyaaradahaas oo saaxiibada caalamka iyo ciidamadeena nabadgelyada iska kaashadeen markii la soo kiciyey maxay dhaheen? Meeshaa magudbayaasha obasiibaa loo kacshay dheh, obasiib ayaa diyaarad loo kacshay. Halkaasay ka maraysaa marka yacni wacyigooda iyo meesha haddaad xanaaqta moogta waxaa kaa dhumaysa xigmadda. Lama rabo marka xataa wax saxayso ma ahan inay xigmadda kaa dhunto.
Yacni inaad tidhaahdid diyaarad la kacshay oo halkaas mar ay kacdo malaayiinta ku baxayso oo basiiraa loo kacshay ayay dhaheen. Ta iigu darra ma taqaanaa? Daraan markay labo magudbayaal ay midna halkan soo degay oo biinaanyaal magaalada bartameela soo istaageen, midna geeskaas degay, howlgalkii sharciyad yacni dib loogu soo celinaye maankooda oo ayaga laftooda xataa lagu badbaadinayay, yani ciidamadii ka qayb galay intay soo sawireen ay dhaheen Yaaqshiid ay ka socotaa hadda. Annaga maa waxaas nagu siri kartaan? Dadkeennana annagaa u turayno, maamulkii dowladda hoosaa, qarankana madaxweynaheeniya hogaaminuu haayo. Magaaladana waa la nidaaminayaa, horayna u soconaysaa. Dib u habaynta basiibooyinka iyo dhulka danta guud qaabayntiisa, dhulka danta guud meeqa sanaa deganeedin soo cashwaaye, maanta idinkoo lahaa degantihiin. Dal xoreeya go'aankiisa iyo fulinta maamulkeenna waaye, waana la dhammaystirayaa. Waxaa waaye good weyneeye adeer heblo muxuu yidhi? Gunteyda waa kagey tagtaa. Dib u socodna ma loo fadhihaayo, dib u socod ma loo fadhinaayo. Magaaladana dib u habaynta socoto 5 bilood kadib Xamar oo dhan insha Allahu tacala 2027-da wax laysugu faano qurux iyo bilic ah ayaa ka dhici doonto. Cidda uu saameeyana dowladdeenna Soomaaliya dal xoreeye hogaamiyo, cid uga turis badan allihii abuurto un bes waa ugu turis badan. Inta wixii ka sukayo dowladda ugu turis badan, iyadaana maareehaysa shacabkeeda. Kuwaan magudbayaashan iyo been idiin sheegin. Ciddii wax dareena aragtana maxaa waayey, amba culuma ha ahaato ama ha ahaato siyaasiye oo wax saxaysana, dhegeyna waa u furan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad reer Warta Nabadda guulaan idiin rajaynayaa. Nadaafaddana ha guulaysato, Soomaaliyana ha guulaysato. Wasalaam.
Haddii aad daawatay khudbadda guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxay aragti kaaga baxay inoogu reeb qaybta faallada. Markana haddii aan aadno xildhibaan Xaadoole oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, kana mid ahaa xildhibaanada muxaafadka ee sida aadka u taageera madaxweynaha mudaxileedkii lagu dhaariyey uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa xalay wacad ku maray in aan marnaba uusan ka aamusi doonin dhulboobka xargaha goostay oo dowladda federaalk ee Soomaaliya muddooyinkii dambe si aad ay kaga waday degmooyinka Kaaraan, Shibis iyo sidoo kale Waaberi. Xaadoole ayaa si adag ugu nunuucsaday arrimahaasi, isagoona hadalkiisii u muuqday mid uu si aada ugu soo horjeedo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna sheegay in si aada u taageerayo beeshiisa haddii ay ku timaado burburinta oo xilligan ay ka socoto. Waxa uu sidoo kale dhanka kalena maamulka gobolka Banaadir ayaa warbaahintii ku sugnayd xafladii xalay ka dhacday degmada Warta Nabadda ee sida kulul uu kaga hadlay xildhibaan Xaadoole, dowladana ugu soo horjeestay, islamarkaana si adag uga horyimid arrimaha burburinta ee dhulalka, ayaa la tilmaamay in laga daleeday muuqaalada warbaahintii halkaasi ku sugnayd. Marka hadalkiisii uu ku bilaabay dhaliil xildhibaanka ayaa loo arkay inuu si weyn loo xakameeyey in muuqaalkiisa ayaa gabi ahaanba la diiday inuu ku faafo baraha bulshada. Haddii aad daawatay muuqaalka oo aragtidaada inoogu.